Ciidamada Somaliland ayaa si nabadgelyaha isaga baxay deegaano ay horey u haysteen oo ay kamid yihiin Sool Joogta, Kalshaale iyo Maygagle. Dhanka kalena waxa ay sii daayeen maxaabiis ay ku qabsadeen dagaaladii halkaasi dhowaan ka dhacay oo gaaraya 65 maxaabiis. Haddaba deegaanada ay ka baxeen waxaa haatan ku sugan wariyaheena Cali Cismaan Cali Dhagjar, warbixintan ayuu inooga soo diray.
Ciidamada Somaliland ayaa si rasmiya waxay isaga guureen magaalooyinkan iminka ay kamarada Somali Channel haysto, gaar ahaan Meygaagle, Sool Joogto ilaa deegaanka Kalshaale, oo 6 bilood ka hor dagaalo xoogan ay ku dhex mareen shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo ciidanka Somaliland. Ilaa xilligaana ciidanka Somaliland fariisin deegaankan oo ahayd. Galabta goor gaaban ayaana deegaanka Meygaagle waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey hogaankii hore ee SSC Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaarxagle Toosiyo iyo maxaabiis uu ka soo kaxiyey dhinaca Somaliland oo iyagu in muddo halkaasi ku xidhnaa. Waxaana uu soo dhoweyn kadib la hadlay dadweynihii kusoo dhoweeyey deegaanka Meygaagle, waxaana uu kala hadlay heshiiskii dhex maray Somaliland ee iminka maxaabiisahan isaga u waday iyo ka bixitaanka ciidamada Somaliland ay ka baxeen deegaano ka tirsan gobolka Cayn.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay nabadda, ha noqoto xukuumadda Somaliland ama ha noqoto reer Buuhoodle. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan soo jeedinayaa kale nabadda inaynu ilaashanno 100%. In la ilaashado waa waajib, nabadda in la ilaaliyo waa waajib. Aynu nabadda ilaashanno, nabadda aynu ilaashanno. Ninkii nabadda qasaya aynu qabanno, yaynaan cidna ugu dulqaadanin nabadda.
Weydiinaya waxay tahay, dad badan ayaa isweydiinaya mar haddii Saleebaan Ciise ku soo guulaystay hogaankii hore SSC inuu maxaabiistiina soo daayo, ciidamada qaado, ma ka qabaa hunguri siyaasadeed inuu Somaliland xil ka qabto? Su'aasha maxaad kaga jawaysaa?
Anigu barnaamij nabadeed baan u baxay, barnaamij nabadeed baan ka soo shaqeeyey, Ilaahay waa igu soo guuleeyey. Mustaqbalka anigu ma predict garayn karo, laakiin anigu waxaan u tegey nabad, nabadina Ilaahay igu soo guuleeyey.
Markii uu dadweynaha kala hadlay deegaanka Meygaagle iyo Sool Joogta kadib, hogaanka SSC waxa uu soo gudbay magaalada Buuhoodle, waxaana ku soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle boqolaal dadweynaha reer Buuhoodle oo soo tubay fagaarayaasha iyo wadooyinka waaweyn ee gobolka Cayn. Waxaana uu markii dambe dadweynaha reer Buuhoodle meel fagaraa kala hadlay boqolaal ruux oo dadweynaha reer Buuhoodle ah garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabadda Stadium Football, waxaana ugu baaqay inay ka shaqeeyeen nabadgelyada, islamarkaana maanta ay dhammaatay colaaday dhex martay Somaliland iyo weliba beelaha dadariska ah Buuhoodle, waa sida uu sheegay, loona baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda. Waa kan isagoo arrimaha mar kale ka hadlaya.
Dhammaantiin waa idin salaamaya, waa ku mahadsantihiin soo dhowaynta aad. Nabad bilaa shuruuda baan idiin keenay, nabadaan shuruud ku xumayn baan idiin keenay. Nabadda waa inaynu ilaashanno. Ma isku ognahay sidaa? Qofkii nabadda ka hor yimaada inaga mid maaha, sidaa maaha. Nabadiid ma doonayno, wiil dambe ma rabno inuu ku dhinto dagaal. Nabad baanu rabnaa. Colaaddii Buuhoodle way dhammaatay, no more, way dhammaatay. Guul baynu isku ognahay. Sool Maygaagle iyo Sool Joogto hala soo booqdo.
Maanta reer Buuhoodlow, taladiinnii gacantiinnaa dib loogu soo celiyey. Idinku tashada, wax siyaasada oo aannu meeshan kaga hadalnayn ma jirto. Waxay la tahay taladii idinkay maanta idiin taallaa. Ku tashada, isku tashada.
Anoo ku hadlaya runtii wafdidana ka mid ahaa xagga tagtay, waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa xukuumadda Somaliland qaatay go'aankii aanu soo jeedinay. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Buuhoodle inay xajistaan nabadooda, ku adkaadaan. Dhallinyaradu siiba iyadaa maanta dhimanaysa, iyadaa horumar iyo nabad u baahan.
Ugu dambeyntiina shacabka Buuhoodle ayaa maanta soo dhoweyn heer sare waxay u sameeyeen waftiga hogaaminaya hogaankii hore SSC Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar oo kasoo laabtay magaalada Hargeysa, maantana kusoo hakaday deegaanka Qorlugud oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaana uu hogaanka ku guuleystay qaadista ciidamada Somaliland ku sugnaa Sool Joogta, Meygaagle iyo sii deynta maxaabiistii. Waxaana iminka deegaankii maanta aan tegey kasoo muuqanayay ififaalaha nabadda, iyo dadkii deegaankaas ka lahaa maantaba islamarkiiba maanta ay bilaabeen inay guryahoodii ay dib ugu noqdaan, islamarkaana ciidamada Somaliland halkaasi ay faarujiyeen. Waxaana lagu wadaa in maalinta berriti, haddii Eebbaha awoodda lagu qaado, in hogaankii hore SSC Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar shacabka Buuhoodle kala hadli doono meel fagaara, kana warbixin doono heshiiskii rasmiga ay heshiiskii ay wada gaadheen dhinaca maamulka Somaliland. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.